Titoore, titoore, waa ku baryaa, aniga lacagtaasi ma haysti. Waa ku baryaa tictor, canugan waa canugayga aniga. Oo kaalay, waa idin baryaa, i caawiya, canugayga ayaa iga xanuunsan, tictoorka lacag ayuu iga rabaa, aniga lacagtaas ma hay.
Marka xigta waxaan rabaa si tartiib tartiib ah inaad u dareento waxa aan rabo inaan ku dhaho. Ma rabo qalbigayga inaan kaaga hadlo, ma rabo aniga qalbigayga inaan kaaga hadlo.
Bababababa, caadi ma ah. Waa dhac, waa dhac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, halkan waa Soya Film Studio Channel. Anigu waa saaxiibkeen Xasooya. Asxaabta soo dhawaada, waxaa idin wadaa runtii marti qaaliya oo markii aad codkeeda maqashaan aad u wada istaagaysaan. Anigu laftirkeyga aan ku ixtiraamo xaggaasi markaa turjumaadda aflaamta. Waxaan idin wadaa atrishada shirkadda Fanproj oo aad taqaanaan, Maryan Cali aa idin wadaa. Maryan, horta marka hore team Sooya ku soo dhawow, maadaama aad tahay ani waxaan ku dhihi karaa markii laga reebo hebel aa ka horreeyey ama heblaa ka horreysay ama qofkan hadda moogtahay, qof walba waqti uu leeyahay moogtahay stagekaas turjumaadda markii laga hadlo.
Waan ku dhawahay saaxiib.
Runtii wallahi been ma kuu sheegay, waxaa tahay gabadha aa aaminsana dadka maanta wax turjumo, realina aan ugu jeclahay marka aflaamta ay turjumayso.
Mahadsanid. Waan
Sababtan wax kale maahan, anaa fahmi karaa because shaqadan ku jira, like qaabka aftahanimada u hadasho, atirishada sida barteed u dhigto, marka xataa atirishada ay tahay qof kaftan badan, qaabka aad codka ugu saarto iyo ereyada qaar adeegsato, because waqtigaaga waay. Maryam, marka waxaa ku leeyahay horta ku soo dhawow tiimka, maxaa leedahay?
Aadan idiin salaamaya, waa ku faraxsanahay inaan caawa walaalkay Xasan aan la kulmo. Waxaan kaloo aad aan ugu faraxsanahay Xasan asxaabtiisa inaan salaamo.
Maasha Allah, saas waaye. Mar horta waxaa iska jiro barnaamij aan wado oo la yidhaahdo barnaamijka Dulqaad. Wallahi
Waa igaadoosaa.
markaa saas iisoo fiirinaysid waan ku ogahay, waxaa is leedahay cawada ama ninkan. Asxaabta Maryam ma ka badinayno, 12 su'aal bisaan weydiinaynaa.
10 su'aal.
12 le bis waaye, 12 su'aalaan ku weydiinaynaa. Barnaamijkan Dulqaadaa la dhahaa.
Ah, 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 taas gaadid waaye.
May gaaditaan maahan.
Aha.
12da su'aal waa iska fududahay. Waxaan rabnaa 12da su'aal inaad nooga jawaabtid. Kadibna haddii kadibna haddii aan codkaaga, maadaama aan xiiso u qabno iyo wejigaaga inaan isku aragno, kadib haddaan codkaaga u bagno iyo wejigaaga ee dadka soo qoraan commentiga ugu dar, su'aasha kale kugu sii dari karnaa, caadi waay.
Dhammaantood ma laga wada jawaabi kartaa ila tahay? May, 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 aa soo qorinaya. Ah.
Waayahay, horta Maryan, waxaan rabnaa awalan, Maryan waa tuma? Taariikh gaaban inaad nooga sheekeyso, magacaaga saddexan, xagga aad ku dhalatay. Intaas horta inaad marka hore noo soo koobtaa rabnaa, iyo weliba turjumaadda xilka heerka aad ku soo markaa ku soo biirto, maadaama taariikhdaada ay ka mid tahay.
Okay. Horta magaceygoo dhammaystiran Marin Cali Xasan aa la yidhaah.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashay Yaaqshiid.
Okay.
Waxaan ku soo barbaaray Yaaqshiid.
Okay.
Hadda waxaan deegaan ku ahay isla Yaaqshiid.
Maasha Allah. Okay, turjumaadan bal ka waran, Maryama, goormee aa ku soo biirtay? Yacni ma dhowr sano ka hore? Adiga ani waa ku ogahay inaa xoogaa ku jirtid, laakiin waxaa ka wadaa sanadaha noo soo koob. 5 sano maa ku jirtaa, 6 sano maa ku jirtaa, 4 sano maa ku jirtaa, like?
Turjubaankan si saxa waxaan u bilaabay 2015-ka.
Ah, maasha Allah, aa ku soo biirtay waa 6 sano. Asxaabta, haddii aa raadinaysay Maryan oo codkeeda runtii habeen walba aan ku raaxaysano, runtii dadkuna ay adiku dhan aan ogahay inaa wada taageertiin, halka ay ku dhalatay iyo inaa ogaateen oo malina. Maryan, su'aasha kale marka barnaamijka guda galaynaa. Maryan, horta waa lagu duduqeynaa, iska adkayso.
Waa ogolahay.
Maryan, dadku waxay aaminsan yihiin inta badan gabdhaha iyo wiilasha aflaamta turjuma runtii inay yihiin kuwa romantiga u samaysan. Ma fahante?
Waa garta.
Yacni xagga romantiga aad ugu fiican, like jacaylka iyo lahasaawidda iyo qofka in macnaha waxay isleeyihiin hadda wiila markuu filinkaaga daawado, atirishada si kala gacayl ugu hadashid, aniga waan ku dareemayaa, la'aantaa ma noolaa karo kale. Markaa atirishada dheheysid, wiilka daawado wuxuu isdhaha ma taqaannaa, alla ilaahay, gabadhan u hadlaysa haddaa nolosha dhabta aa la wadaagi lahayd, habeenkii maku dhehi lahaysaan?
Abo, waa siran tahay.
Miya?
Ah. Anaa runtuu sheegaya.
Marka haye, marka dadka waxay ku fikirayaan dadkan aflaamta turjuma inay xagga romantiga aad ay ugu fiican yihiin. Marka ka Maryan ahaan adiga, bal sidee isku tihiin romantiga, yani jacaylka marka aad jacayl sameynayso ama xiriir aad sameynayso, ka waran, ma 100% ma is leedahay dhinacaas waa ugu fiican tahay, adiga waa jeceshahay inaad romantical noqoto mise?
Wax jecel la yidhaahdo ma sameynin.
Weligaa ma samaysid?
Aha. Waa ka baqa. Waayo haddaa qof jeclaa aan jeclaado mabi aaminayo ma.
Muxuu is dhahayaa?
Sheekada filimkay kuu keentay.
Dhibkaas waa la wada qabaa. Nimcahan heebe Nimco aan wareysanayay su-aashaan anoo og dhibka lagu wada qabo.
Maya, tusaale hadda
Yaan weydiiyey, jawaabtaana ka bixisay.
Adoo Xasan haddaa maanta xataa qof tira waa kuu dhimana, waa kuu baroorana, lagama yaabo inuu ku aaminto.
Way dhacdaaba. Maya, waxaa dhacdaba xataa marmarka qaar ereyo wanaag iyo waxa markaan qof aan u sheegayna dhaan war nolosha waa sidan, waxay ku dhantaan haye sheekadii filinka haye filinka aa lagu dhahaa. Marka tiyaa ka cabsanaysaa marka.
Ah, ma taas
Marka haddii lay aaminayni waxaa taagan tahay maba rababo.
Waa jooga.
Haye, Maryam, marka shaqadan gudaha u galeynaa.
Waan
Maadaama professional turjumaad aad tahay, marka inta badan su-aalaadkan hadduu qofka fanaan yahay waxaa xoog ku saarnaa fankiisa, haddii uu turjumaan yahay turjumaankiisa xoog ku saarnaa. Maryama, film ma jira adigoo codeynayo aad la ilmeysay, dialogue aad gelinayso, dareenka atrishas aad isku malaysaba, like dhibaatadaas ama jaceylkaas ama waxaas laga hadlaayo ama qof calaacalayo oo dhib haysta yahay, dareenkaaga inta microphone intuu qaatay aad daaragtay qofkaas ilintii ka socotay adi xataa iska dareentay, ma jira?
Wuu jiraa.
Haye.
Laakiin qaab jecel maahan markaan arko.
Yaa, qaab murugo waaye.
Maxay ahayd oo hooyo dhibaatoonayso, ilmaheeda la rafaadayso oo kale iyo waxyaalahaas markaan arko.
Oo adina aad codeynaysid.
Haa, ana codeynaa, xoogaa inaan qiiroodo waa laga yaabaa.
Okay, Maryan, aad u mahadsan tahay. Dialogaas hal mar maliski yeela waa lesayaa dialogaas hal mar. Yani waxaan rabnaa atris ka warama filimka waxaa ku aragtiin qoftaan oo weji Hindi, naag Hindi ku dul calaacalaysa aragtiin asxaabta. Marka maanta waxaan arkaynaa codkii aan jeclayn iyo gabadheenii Soomaaliyeed oo islah wejigeeda aan rabnaa. Marka bal dialoga kugu xanuunka badan film markaa gelis aad dareentid hal mar noo dheh.
Walaahi horta ooyin marka la yidhaha, ana ooyintaada u necbahay, ma jecli, Xasano. Adina waa ogtahay.
Ah, ya wallahi.
Su-aasha inaan kama meereysto waa isku dayo, laakiin qasab.
Ma waa ma barnaamijkan waxaa la dulqaad. Su'aal haddii lagaa weydiiyo waa sameynay leo macnaha.
Waa gartay, ooyin caadi ah.
Calaacal yani like hooyada hadda ka hadashay cunugeeda isbitaal yaalo, dhakhtarka lacag weydiinayo camal, meeshaas noogu tuur kilibkaas.
Titoor, titoor, waa ku baryaa, aniga lacagtaasi ma haysti. Waa ku baryaa tictor, canugan waa canugayga aniga oo kaalay, waa idin baryaa, i caawiya, canugayga ayaa iga xanuunsan, tictoorka lacag ayuu iga rabaa, aniga lacagtaas ma hay. Titoor, waan ku baryaa, kaala, adiga biniaadan ma tihid miyaa? Sidaan maxaad iigu galaysaa? Canugayga waayo, waan ku baryaa titoore.
Wow, dadaa markii hadda maqleen waxba usoo sawir waa ogahay. Maasha Allah, asxaabta waa aragteen Maryan, waa haddaba Maryan atriishadeenii oo markaas si live ah codkii filimkii aad ku daawan jirteen loogu matashay. Really wallahi wuxuu ahaa waa kilibka, laakiin inaa professional ta waxaa caddeynaya meesha aad kasoo qabsataa ah barteedii aad dhigtay. Waayahay, Maryama, isla turjumaadii aan ku guda jirnaaye, waxaa jirto meela waxaa jira aflaamta ay xataa dadka kasoo qaataan, dhalinyarada kasoo jirtaan, like TikTok u adeegsadaan, statusyadoo kale meelaha. Marka tusaalo adigii actor wada hadlaayo oo hadalla romantiga jecel ku hadlaayo, dhib mal wuu ku caawin karaa, ani xitaa waa ku caawin karaa, yani waa kula matali karaa. Laakiin waxaa rabnaa su-aashan kale waxay ku aadan tahay Maryama oo doonaysa in ay jacayl ka hadasho, kadibna ay yani actorka si dareen leh ay kula hadlayso, isagana markaa uu yahay qof hadalka ay dhehayso hadal u qalma uga jawaabi doono. Marka bal hal iyo laba jacayl nooga sheekay. Horta waa maxay jacayl?
Qofka markuu aqoon u leeyahay lama sheegayo.
Ha, laakiin markaan agtina ku jirta jiliin ahaan aan noogu sheegay, markaan jiliin ahaan aan noogu sheegay atirishada ba adoo weligaa wax jeclaan saa noo sheegtay, filim walbana jecel noogu sheegataa walaalay.
Ah, caadi waa.
Okay, gal.
In horta ma og tahay markii aniga aan ku tago inaan araggaago keliya aan raadiyo, mase la socotaa qofka keliya ee aan indhahayga marnaba inaan ka qaadaana jeclayn in adiga tahay?
Waa tahay, asxaabta waa ujeediin Maryam waxa waaye waxay tiri hadal cajiib leh. Horta runtaa waxay tahay shaqadan turjumaadda ah aan waxaa idinkaga sheegay asxaabta, qofka markuu wax turjumayo wuxuu ku jiraa waa nolol kaluu ku jiraa. Real life-ka iyo turjumaadda dadaa umalay inay hal yihiin umaleeyo.
Isma laha.
Aaday u kala qaadan tahay. Waana shaqo iska dhib badan, wax sahlan maahan. Filimka waxaa ku daawataan si sahlan, laakiin rafaad badana laga soo maraa. Waayahay, Maryan, jacaylkii iyo murugadii iyo kulli waa ka nimid. Musalsalo waxaa turjuntaa oo marmarka qaar tiriishada la dhibo ee furka tuurata u turjuntaa, guriga dhexdiisa intay istaagto Kaamirada lagu dul wareejinayo oo atirishada qaalinayso, waxbaad nagu samaynaysiin, anigana waa u dul qaadanaa kanaa saase saasa dhaysaa jirta maho?
Ah, way jiraan.
Okay, Maryan, marka gaba waa dhowda cabsanaya, su-aashii lixaad aa maroosa, waa kaa socotaa baasha. Waxaa rabnaa marka Ah,
Tobanaada ugu haysta, lixaadle ma taagnahay.
Marka Maryama, markaan waxaa rabnaa adigoo atirishada ay qaylinaysa, balka war oo xanaaqsan tahay Maryam, sidee u turjumtaa markaas Maryam? Feelingkaaga rabnaa inaan ogaano.
Walaahi marba si waaye. Mar waxaa waaye qaylo oo toonkeeda degan yahay, marna qaylo aan toonkeeda deganin.
Maya. No, Tan waxaa rabnaa laastiga qaylada rabnaa oo qofka meel xun ay ka marayso.
Oh, admaaba sii fadhinaya hadaa zaaid oo qaylinaa.
Gal, waa rabaa aniga kaasaa raadinaya ba ani dadkaan waxay rabaana ogaaday.
Ah.
Gal.
Kaalay, idinka maxaa idinka qaldan horta? Maalin waliba aniga waad i dhibtaan, si kasta ayaad igula dhaqantaan, anigana si daciifnimo ayaa idinkula dhaqmaa. Bini'aadnimada xaggee idinka aada horta? Hadda wixii ka dambeeya gurigan amarkayga oo keliya ayaa ka shaqaynaya. Isku dayana amar kale inuu ka shaqeeyo.
Amar badna agoon miya inantu? Waayahay, Maryan, wallaahi horta waxa waaye, maasha Allah. I like the way aad dialogue u qaadatay iyo sida aad wax u samaynayso. Maryama, marka laga reebo aflaamta adiga aad turjunto oo adiga aad codayso, marka laga reebo, because waxaan ognahay qofka markuu filimkan ase turjumay, sida caadada ah, yani uma baxo inuu daawado mar kale. Noloshaada 15kii ka hor waxaad ahayd gabar dhalinyaraa oo yar oo yani soo martay stage kala duwan nolosha caruurnimo ah. Aflaamaad aad daawan jirtay ka hor, dad baa daawan jirtay. Ka waran Maryan, filin ma jiraa Hindi ah ama Maraykan ah oo af Soomaali intay ku daabatay sheekadiisii yani u jeclaysatay ilaa dhowr mar ee daabatay nolosheeda? Ma jiraa filin aad aad u jeceshahay?
Horta halka dabeecadan qabaa waxay tahay, ani heer filan ma ahi, ma fiirsado. Waa turjumaan laakiin ma fiirsado.
Ka horna ma daawan jirin?
Maya.
Waayahay, ka imo marka meeshaas aan ka soo qabano. Ma jiraa qof actor markii aad wada hadlaysiin aad jeceshahay oo kugu baxdo inaad wada hadashiin oo aad isla fahamtiin turjumaadda?
Ha, waa jiraa.
Yaa Qofkaas?
Sida Fu'aad oo kale, Yacko oo kale, Cabdifataax oo kale, way badan yihiin, Li iyo Dhawiy oo kale. Waa nuskeen baxdaa.
Ay isugu kiin baxdaa dadkaas. Waxba haddaa microphone isla qaadiin, Allah ile 100% isfahamtiin.
Ha.
Maasha Allah. Ayagana halkaana ka salaamayna, waa dad legendaries waaye. Okay, toddobaad sideedaada maroona hadda ya alla nixiga.
11, Hal. Khiyaanada.
Sideedaada khiyaano ma jirto, sideedaada maroona.
Khiyaana wadaa.
Waayahay, Maryan, su-aashaan way iska sahlan tahay. Maanta Maryan haddii la dhaho saaxiib waa tuma ama waa kuma saaxiibka Maryama nolosha ugu dhow yaa waay markaa noloshaadan galnay?
Wallaahi aniga saaxiibka iigu dhow oo maxay ahayd tood maanta aan dhihi karo qof nolosheyda wax ka og waayo aan dhihi karo, hooyadii waaye.
Maasha Allah, Maryama saaxiibteeda ugu dhow waa hooyadeed. Maryanay, su-aasha 10aad maadaama aan marayno, su-aashaan, maya, su-aashaan way sahlan tahay.
Mana sahlan.
Mana sahlana.
Waa gartay.
Adi su-aalaan ku weydiinaa marka. Maanta ka soo qabo, waxaa lagu dhahay, Maryan, fiisahaaga, tikidhkaaga iyo weliba degaanshahaaga waa helaysaa haddii lagu dhaho, waddankeed jeclaaleed inaad dalxiis u aado adduunyada?
Dalxiis marka?
Ya.
Wallaahi dalxiis marka la dhaho, Switzerland.
Switzerland masalanid atirishada barafka Switzerland waraa, laakiin waa qofka ugu horreeyay Switzerland dhahayaa oo aan barnaamijkan ku wareysto. Dadku waxyaabo kala duwan ay sheeganayaan. Haadi ma ihidi adiga.
Dalxiis marka la yidhaaho.
Balaaya la aamusan tahay.
Maxaa?
Switzerland may tiri. Waayahay, asxaabta ee Maryan, marka su-aal asxaabta ee rabaa inaan ku weydiiyaa jirto.
Waa i weydiin kartaa.
Oo ay ii khasheen jaa commenti igu soo khasheen jaa, ma fahanti?
Wax kale Waaye.
Su-aashaas noo weydiiyay dheheen. Ma fahmino? Maryan, ma jiraa qof aad jeceshahay hadda oo xiriirkaa la dhexe jecel? Ma jiro. Waa soo sharxi kartaa, brother. Wallahi fursad waa ku hordhig, wallahi billahi tallahi. Thank you isoo qoray dulliyo ya.
Aadi fiiri, qaxoogayga joojiya.
Miya? No.
Ah.
Ma ahan wiilasha dhalinyarada ee codkaaga jecel ee mar kasta ilaahow Maryan mar ma itusisaa gabadhaan mar baa oo ka dhex yeertay.
Abuu miskiinka.
War habeenka ragaa ku dhex yeertay, adiga kugu qarbo mogtahay.
Raggaasaa marka su-aashan rabay inaan ku weydiiyo.
Dhib malaha, Sheekh Rusheedi loo geey anna kasoo dhex qeybinaya.
Hadda waxaa ka daba dhehe, waa ku jeclahay, la'aanta ma noolaan karin, waa ka dhex dhehe Sheekh Rushee roora wallahi. Asxaabta muhiimadda waxay tahay Maryan qisha idinka siiyey, banooni waa idin soo hordhigay, xiriir ma lahan, jaceyl ma lahan. Waxa waaye isu soo sharax marka adiga waa saaxib. Nambarka i weydiina luuqa iyo soo galaa, laakiin ma sheegayo.
Ma lambar dhama isticmaalo baan dhibkaas qabaa, telefoon dhama isticmaalo.
Waa sheegaa wallahi, waa soo qabaa wallahi.
Hala isku cadeeya caadi.
Yaa kaa yeelay saaxiib, yaa kaa yeelay.
Waa gartay. Waa ku faraxsanahay.
Okay. Marka markaan waxay leeyihin dadka adiga iyo Maryan hal mar dialogue sameeya oo like film. Marka dialogue noocee u sameynaa? Ma nin naagtiisa canaanaa u matalnaa mase atriisha atooro oo jeceyl sameynaya?
Wallahi wixii dhahdid leeyahay.
Ayaga jeceylkay jecel yihiin laakiin.
Jecel kale iska dhig.
Okay, waxaan rabaa marka hore indhahayga inay indhahaaga qabtaan. Marka xigta waxaan rabaa si tartiib tartiib ah inaad u dareento waxa aan rabo inaan ku dhaho. Ma rabo qalbigayga inaan kaaga hadlo.
Caadi ma ah.
Ma rabo aniga qalbigayga inaan kaaga hadlo.
Waa dhacay.
Waxaan rabaa wax walba inaad adiga iga fahanto. Waxaan rabaa su-aal walboo doonaya qalbigayga inaan ku weydiiyo oo ku weydiina jawaabteeda adiga inaad bixiso. Siday ila tahay waqti fara badan waxaad gelisaa inaad aniga iga farxiso, inaad kalsooni i siiso iyo inaad markaas wax walba oo qof bini aadam ku qancana aad i dareensiiso. Ma ogaan karaa sababta intaas adigoo sameynayo haddana aad u awoodi la'dahay baahideeda inaad intaad fahanto kadibna anigoon hadlin aad jawaab i siiso?
Mala socotaa jacaylku inuu yahay bad? Haddii labada qof si daacada ay wax u wada wadaanna sida loo baahan yahay ayuu ku dhammaadaa. Indhahana markii ay isku dhacaan, qalbiyadeennana ay isku dhawaaqaan, waxaad u malaysaa nolosha annaga in ay naga bilaabatay.
Haddii nolosha labadeen naga bilaabato, maxaa diida labadeen inoo dhammaato?
Oo isku dhamaatay su'aal.
Yaa asxaabta waa ka keeni leh hadalka ma arkino.
Waa
Anaga saan waa shaqadeen markii filinka aan hadleen waxaa isdhehe.
Dadaa waxaa aaminsan dadka oo turjumo xiriiraa ka dhexeeya, waxaas ma jiraan.
Ya. Ah, ma biishiyayaan be, ma heshii karaan be.
Wallahi ma heshiin karaan.
Wallahi ma heshii karaan, hadda idin sheegayaaba.
Qaadaa laba qof oo meesha maxay ahayd oo iskala shaqeeyo oo isguursaday, waxaa laga yaabaa ninkii naagta oo
Ma wallahi si kale dadkaas isku fahmeen mayne. Haddaa idin sheegaabo, way adag tahay laba qofood oo isku shaqo ah badanaa nolosha ma isku fahmaan, badanaa ma heshiiyaan. Haddaa idin sheegaabo. Hadda dadaa la yaabo, fiir YouTube waa ka daabataa mo fanaan iyo fanaan is aroosay isfuraaya haddana is heesto. Waa anaa idin sheegaa dadka markay isku shaqo yihiin Godadka la gala dhanaa la isla ogyahay, qofkan sirtiisa qofka kale fahmaya, khiyaanooyinka la isla fahmaya.
ma iskeeni kartiin.
Laakiin haddii qofkan qof waxa oo dadka magalaya gudaha magalaya. Muhiimadda waxa waaye okay, Maryama, waxaan u malaynaa barnaamijka hal su'aal bes kuu dhiman oo gabagaba ah. Su-aasha ugu dambeysa wax kala mahan, waxay noqonaysaa Maryan, adiga yaad taageertaa noloshaada sidaadaba, yaad taageertaa? Yani marka laga hadla xagga turjumaadda, yaa taageertaa oo aad jeceshahay adiga naftaada marka laga reebo? Qof aad taageerto noo sheeg. Hal gabar noo soo qabo iyo hal wiil oo aflaam dadka turjumaa, ama comedy ha ahaado shactaro, ama qof atooro u hadla ha noqdo, ama laadir ha noqdo. Gabdhahana sidoo kale hal qof bisaar maya, hal qof.
Xoogaa taas waxay noqonaya madax isku gelis.
Macnaa maya.
Dhibaan aamusaya.
Hadda ani wax ma turjumiyo.
Waa turjuntaa.
Maho, waa lee weydiiyey su-aasha. Anigu waxaa leedhahay Nimca i weydiisay, waxay i tiri gabdhaha wax turjuma Xasan yaa taageertaa? Markaasaa waxaan ku dhahay ani Luujiyaan taageeraa. Ragga wax turjumayaad ka taageertaa? Anuu kulley is aan wada jeclahay, haddana waxaan sheegay intaan ani wax turjumayn ka hor Cumar Ismaamay ayaan jeclaa, taageeri jiray. Macnaha waxaa ka wadaa
Maadaama Nimco ee su-aashaas ay ku weydiisay, adi Luujiya aad dhahday.
Haye. Haye.
Nimco waa bixinaynaa, waxaan ka dhigaynaa qofkii su-aasha ku weydiiyey. Waxaan taageeraa oo aan jeclaa inaan ku daysado Fartuun Baajoon.
Wow, haye, raggana?
Ah, Fu'aad Maxamed Shiiqe.
Ya, saasaa rabaa ani no ani adeegkaasa jeclaa, ani rubta la sheeg wax weyn baa.
Madaxa dadka ii gelisa.
Madax dhan maahan asxaabta, way jirtaa soo maahan in qofka uu wax taageero. Aada u mahadsan tahay, barnaamijka waa halkaas uu ku egyahay. Maryam, maxaa ugu dambeyntii dadkiiga uga tagaysa adigoo ah tiriishada maanta, tiriishada maanta?
Dhammaan waa idin wada jeclahay, si ay jeceshiina idin jeclahay. Waad ku mahadsantihiin wax kastaa tihiin, wax kasta annaga idin sameynane nooga soo mahad celiya.
Saas waaye.
Saslemo.
Mahad celintan waxay tahay wax kale ma asxaabta intaas waxaa dheer. Ani waxaa idiin sheega hal mid kadis waay, iida xataa uma aanan sheegin.
Maryan oo ah atriishada aan atriishooyinka ugu jecelnaha maanta markii runta la sheego, waxay leedahay YouTube channel. Waxaan rabaa, anaa kadis uga dhigay, ballankuma ahayn inaan share out sameeyo.
Laakiin
Laakiin waxaan rabaa, maadaama ay tahay qof legend ah aan wada jecelnahay, YouTube-ka Maryan inaan leegu ceebeynin, asxaabta wada yaac ku wada yaacdaan, subscribe saartiin, inaa waana ogtihiin gabadhan inaad ka faa'iidaysa waxyaabo fara badan. Marka asxaabteyda aad umahadsantihiin. Maryan channelkeeda
Iyagoo keliya, yani idinkoo keliya wax ka faa'iidaya.
Shaashaduu saaran yahay, binaan soo dhahayaa.
Anna waxaa iga faa'iidaysiin.
Idinkan waxaa idinka faa'iidaya. Saas waay.
Waa
Binaa soo dhahayaa, shaashadan wuu saaran yahay, channelkeeda waa ujeediin, Maryan Fambroch Official ayaa ku qoran. Wax dheedheela maahan, waa atirisho Fambroch, waa gabadheeni, waa atirisho Soomaaliyeed. Fambroch keliya atirisho maahan, atirisho Soomaaliyeed waay. Asxaabta aad umahadsantihiin. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka like dhe, share garay, asxaabteeda la wadaaga. Aniga Maryama sidaasi waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.